Muslimiin fara badan oo ay farxad ka muuqatay ayaa maanta iskugu imaaday masaajidyada xaafadda Islii si ay u gutaan acmaasha salaada ciidda.
إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Hase yeeshee ciidan ayaa ka duwanayd ciidihii kale, kuwaasoo lagu tukan jiray goobo fagaaro oo waasac ah. Dad fara badan oo aanu sidanin afxirka iyo gogosha lagu tukado ayaa albaabada masaajidyada laga celinayay, tan oo ka mid ah dadaallada looga hortagayo faafitaanka xanuunka COVID-19. Gudaha masaajidyada, ma'muumta ayaa la kala fogeeyey iyadoo qof walba uu qofka kale ka dheeraa masaafo u muuqatay 1 mitar. Sidoo kale gudaha masaajidyada waxaa ka muuqatay qoraallo tusinayay dadka meelaha aysan ku tukan karin.
الله أكبر، الله أكبر.
Salaada markii la galay, waxaa markiiba la iloobay kala dheeraanshihii, waxaa garbaha isgeliyey ma'muumta.
الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Shacabka Islii ayaa salaan hawada isku mariyey, iyagoona sheegay in ciidan ay tahay mid ka duwaneed ciidihii kale ay soo arki jireen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta meel walbay joogaan, maanta waa maalin ciid, maalin farxadeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, min alfaa'iziin min alcaa'idiin. Maantii maanta waa maalin aad noogu weyn. Waxaan leeyahay tahniyadeeda waxaan u dirayaa walaaladay iyo waalidiintay kala joogaan. Hooyaday joogta UK oo Yurub, aabbahay jooga Garis, Cabdinaasir Ugaas. Waxaan leeyahay ciid farxad leh insha Allah. Ciidadan ciideeda kusoo lagu soo fooda Ilaahay hal mar hana kulan siiyo, aan kuwada ciidna farxad. Muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Run ahaantii ciidan waxaad u malaysaa yani nidaamkii loo tukan jiray ciidaha hore inay ka duwan tahay, social distance la ilaalinayo. Coronaviruskan waxaan malaynaya dhibaato weyn noo keenay, Ilaah naga dulqaado insha Allah. Marka waxaan leeyahay muslimiinta meel walbaa joogtaan, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Xuseen. Alxamdulilah, saaka si fiican baan kusoo ciidnay. Muslimiinta meel walbo dunida dacala ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, min alfaa'iziin. Alxamdulilah, ciidan hadda aan ciidnay dad baan la ciiday ciidihii hore oo hadda ciidan aan la ciidin. Taa Ilaah baan ku mahad celinaynaa, Ilaah baan had iskale. Halkan waxaan ciid wanaagsan oga dirayaa waalidiintayda oo joogaan Gaarisa, aabbahay Xuseen Nuuri iyo maamadii maamo hooyaday Siyaado Cusmaan, asxaabta dhammaan, qaraabaha intay garanayso maqal iyo muuqaalba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbo dunida cala ka joogtaan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciidan maxay ugu ciidaha kale?
Ciidan horta waxay uga duwan tahay ciidihii hore, inkastoo ciidii hore aan ciidin. Ciidan waxaad moodaa inay xoogaa nidaamka la ilaalinayo oo social distance, dadka isku dhow la kala ilaalinayay oo koox koox loo gelayo masaajidka. Macnaha nidaamkaas ciidda aad uga sida aan aad maanta ugu farxay waa qaabka loo tukaday iyo qaabkii loo baxay. Nin walba salligiisu watay, nin walba baalka maaskana watay oo afka lagu xirkan watay. Marka alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinaya qaabka loo tukaday. Waxaan leenahay saxaaba sheeqasha isku daba riday qaabka loo tukaday iyo muslimiinta isku daba riday. Waxaan leeyahay ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo. Waa in salaama in badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr walmuslimiin. Ilaahay meel kasta adduunka joogno, ciid mubaarak. Meel kasta caalamka ka joogno, Ilaahay ciidan ciideeda kale hanuu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo insha Allah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinteyda oo kala jooga caalamka iyo walaalahay iyo family, friend, qof kasta oo garanaya. Asalaamaya. Asalaamu calaykum.
Ciidan maxay ka duwan ciidaha kale?
Waxay kala duwan tahay ciidan waa cuduraa jira, corona. Ilaahay hanaga dulqaado. Sidii hore maaha, laakiin maasha Allah waa si fiicana loo tukaday masaajidka, nidaam fiican maasha Allah ugu tukaday, alxamdulilah, Ilahay baa ugu shukrinayna.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga ku bilaaba Cabdicasiis Maxamuud, waxaan ku noolaa dalka Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Seven. Ciidan ummadda muslimka dhammaan meel kasta ay joogaan waxaa ugu hambalyeynaya ciidan farxadda leh, inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale inuu Ilaahay kheyr nagu gaarsiiyo insha Allah.
Ciidan maxay ka duwan tahay ciidaha kale?
Ciidahan walaahi bilaa ciidda hore corona aanu xiray, laakiin ciidan alxamdulilah masaajidada noola furay, magaalkaa noola furay, waa iska soo damaashaadeena. Laakiin ciiddii hore salaad meel lagu dugto meesan lahayn, gurigaada ku jiro, gurigaada ku duko, xitaa soonka, xitaa taraawiixda, taajidka, wax kastoo ayna dhaafeen. Soo ciidan waxaa ugu hambalyeynanaa corona inuu Ilaahay naga qaado. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin farxadeed oo maalin ciid ah. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan Ilaahay caafimaad noo gaarsiiyey oo aan dilxaji maasha Allah si oo qurux badan aan ugu ciidnay.
Xanuunkii iyo dhibaatooyinka badan Ilaahay oo naga qaado, alxamdulillah. Inta dhiman Ilaahay naga qaado. Muslimiinta meel kasta adduunka ay ka joogaan waan ugu hambaleynayaa ciidda. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kalena Ilaahay bashbash barwaaqo noo gaarsiiyo. Adduunka meel kasta muslimiinta ay ka joogaan, khaasatan Soomaalida, Ilaahay ku badbaadiyo. Muslimiinta meel kasta adduunka ay ka joogaan, maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu hambaleynayaa. Ciid wanaagsan.
Ciidan maxay ka duwan tahay ciidaha kale?
Maasha Allah, wallaahi cabsi badan iyo culays badan ayaan qabnay. Haddii loo fiirsho dhinaca oo corona xanuunka la yirahdo ayaan ka cabsi qabnay. Alxamdulillahi baa naga qaaday, salaadii waan dukanay. Haddeertan waxaa Ilahay ka rajaynaya inta dhiman Ilaahay naga dulqaado.
Ugu dambeyn, yaa salaamaysaa?
Muslimiinta adduunka meel kasta ay ka joogaan ayaan salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa dadka oo aad iyo aad Soomaalida aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Ciidul waxaan leeyahay, maasha Allah, ciidan ciidada Ilaahay bashbash barwaaqo idin ku gaarsiiyo. Aad iyo aad u salaamayaa hooyaday iyo walaalahay iyo qaraabada, ahalka, adduunka meel kasta ay ka joogaan ayaan salaamayaa.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.